Dastuurka waa heshiis bulsho oo ka wada sarreeya xeerarka kala duwan ee bulshadu leedahay. Xeerarka dastuurka ayaa lagu maamulaa qeybaha kala duwan ee dowladda. Dhanka kale, xeerarkaasi ayaa xadida awoodaha dowladda inaysan xarka goosan. Dastuur waxa uu bilaa wadajirka iyo wada noolaanshaha bulshada ku heshiisa dastuurkaas, iyadoo hoggaanka ay hayaan shacabka. Sidaa darteed, markaad dib u raacdo taariikhda, waxaad arkaysaa markii ay rabto bulsho inay isku timaado ama abuurto bulsho ku dhisan sinaan iyo cadaalad, inay qortaan dastuur gooni u ah. Tusaale, Norway dastuurkeedii waxay qortay 1814-kii, Indiya dastuurkeedii waxay qortay 1950-kii, halka South Africa ee dastuurkeedii qortay 1996-dii, iyo Colombiya oo dastuurkeedii qortay 1991-dii. Waana midda keentay in dowlad walba oo adduunka ka jirta ay leedahay dastuur lagu maareeyo awoodaha kala duwan ee dowladda. Dhanka kale, waxaad arkaysaa markuu inqilaab dhaco, waxa ugu horeeya ee kooxda xoogga ku timid ay sameeyaan ayaa ah inay laalaan dastuurka ay ummaddaasi lahayd, maxaa yeelay ma rabaan awood celinaysa ama dabraysa, si xoog leh ayay rabaan inay wax ugu maamulaan. Sidaa darteed ayuu dastuurka awoodahana u qaabeeyaa una xakameeyaa. Haddaba, sidee dastuurka howshaas u wada qabtaa? Waxaa jira qaabab kala duwan oo badan, sida in la kala qeybiyo awoodaha fulinta, tusaale in awoodda fulinta madaxweynaha lagu lamaaneeyo tan ra'iisul wasaaraha, ama la sameeyo laba aqal. Waxaa kale oo la samayn karaa lakabyo dowladeed oo kala sarreeya: dowladda dhexe, midda maamul goboleed iyo dowladda hoose. Dastuurka ayaa qeexa awoodaha kala duwan ay helayaan hay'adahaas iyo xiriirka ay yeelanayaan. Wuxuu kaloo damaanad qaadaa dastuurka in awoodaha la isku wareejiyo si nabdoon markuu wakhtiga dhammaado. Taas ayaa hubinaysa in qofka iska fadhin xukunka wakhti aan dhammaad lahayn. Waxaa kale oo muhiim ah in aad loo kala ilaaliyo awoodaha hay'adaha dhexdhexaadka ah inaysan isku milmin, sida militariga, booliiska, shaqaalaha rayidka iyo maxkamadaha. Dastuurku waxa uu tilmaamaa xadka awoodda dowladda ay gaarsiisan tahay, isagoo sheegaya waxa ay tahay in la sameeyo iyo waxa aan la ogoleyn in la sameeyo. Tusaale ahaan, inaanan la xiri karin qofka muwaadinka ah maxkamad la'aan. Waxaa intaasi dheer, dastuurku waxa uu leeyahay xeerar kale oo tilmaamaya baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada, sida waxbarashada iyo caafimaadka. Inta badan dastuurada jira waxaa ka mid ah qaybo xoogga lagu saaro jiritaanka ummadeed ee dadkaasi ay leeyihiin, waxa ay u taagan yihiin, halka ay ka soo jeedaan iyo halka ay tahay inay hiigsadaan. Dastuur wanaagsan wuxuu dhagax dhig u yahay in ummadi ku noolaato barwaaqo iyo nabadgelyo, iyagoo dhiganaya qaabkii ay isku xukumi lahaayeen, iyadoo shacabku yahay hoggaanka.